Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkana like saar. Sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna kale. Maya, weli ma guursan. Ilmana ma lihi. Gabar mataan ila ahayd iyo aabbahayba aniga oo 6 sano jiro ayay dhinteen. Hooyadayna sanadkii hore ayay dhimatay. Inkastoo aan guri weyn leeyahay, haddana nolosha magaaladu xusuus wanaagsan iima leh. Waxaan rabaa inaan isbeddel sameeyo. Markuu sheegay inuu gabar mataan la ahaa ayay Wilter iyo Jane is eegeen. Haddana Megan baa tiri, waa ka xumahay, waa arrin nolosheenna shabbahda. Intay cad bataati ah fargeetada kor ugu qaadatay ayay tiri, isbeddel noocee ah ayaad ku fikiraysaa? In aan wakhtigayga yar ee ii haray Alla uun siiyo ayaan doonayaa, ayuu ugu jawaabay. Hal mar baa la wada qiirooday, gaar ahaan Jane iyo Megan ayaa istiraasho qaatay oo sanka iyo indhaha iska mariyey. Markii cabbaar la aamusnaa ayuu Alan yidhi, iga raalli ahaada haddii aan war xun ku hadlay. Maya, isla warkaas ayuu ninkaygu odhan jiray. Markii ay Megan sidaas tiri bay haddana saddexdoodii wada qiiroodeen. Alle ayaan ku mahadinayaa in aan idinla kulmay. Waxaanse sugayaa in aan ogaado sababta qarsan ee ka dambaysa kulankeenna, ayuu yidhi Alan oo arrinka falsafadaynaya ama dareenkiisa ka run sheegayo. Kolkii la wada qadeeyey ayuu qof kastaaba howl maalmeedkiisii u dhaqaaqay. Jane, badar soo sii doorada iyo ceeljoogta, kadibna daaqa ariga inoogu imow, ayay tiri Megan. Waxay hor kacday Alan oo la moodo nin aan weligiis miyi arag, wax kastaaba aragti aan sax ahayn ayuu ka haystaa. Megan iyo Alan jeer ay beerta dhexdeeda iska midhaafayaan ayaa waxaa ku soo dhowaaday Logan, adeerkii la necbaa. Waa nin dhererkiisu meel dhexaad yahay, xooggan, madax xiiran, daanka bidixna ay haare uga taallo. Inuu u soo dhowaanayo markii ay aragtay ayay Megan iska dhigtay qof aan u jeedin oo horay u tallaabsatay. Logan ayaa Alan ku yidhi, maxaad halkan ka soo doontay? Maxaad u dan leedahay? Ayuu Alan ku celiyey isaga oo la yaaba ninka gadaradiisa. Maad kaynta ku laabatid, ayuu ugu jawaabay. Ma garanayo waxa aad ka hadlayso, ayuu ugu jawaabay isaga oo ka walwalay balse ismaahinaya. Eddie iyo Morgan miyaa ku soo fasaxay? Ayuu yidhi Logan oo aan laga filayn. Alan oo uu dareen weyni galay ayaa ku gaabsaday, maya, ima soo fasixin. Caawa waa in aan ku kulannaa geedka Morgan. Haddii aad baaqatana adiga ayaa naftaada loogay, ayuu Logan yidhi. Miyaan israacnaa? Alan baa warsaday. Isma raacayno, waa in aad timaado 12-ka habeennimo. Ha ka soo dib dhicin, ayuu amar ku siiyey. Waa yahay, intuu yidhi ayuu ka dhaqaaqay. Kadibna Logan oo qorigiisa kor u taagayo ayaa yidhi, ugaarsigu waa xirfad. Megan oo ereygaas dambe maqashay ayaa Alan weydiisay ujeedkiisa. Markaas buu yidhi, wuu iskay baray, kadibna wuxuu ii sheegay inuu kaynta halkaas ah caawa u ugaarsi tagayo. Intay madaxa ruxday ayay tiri, ma dugaag baa? Waa maxay ugaarsiga habeenkii ah? Waa nin cabsi leh, sidee deris ula tihiin waxan? Alan baa yidhi. Ma jirto maalin aan muuqiisa arko oo aan habeenkii ku qarwin, balse caawa haddiiba aad nala joogto kama cabsanayo. Intay murqihii waaweynaa ee Alan isha ku xadday ayay u raacisay, ma jirdhis baad samaysaa? Maya, kaliya waan ordaa 2 saacadood habeen kasta. Ma 2 saacadood oo dhan? Haa, caawa waxaan sugi la'ahay in aan jidkaas ku ordo marka aad seexataan kadib. Iska orod, laakiin ha amban oo si qaldan iriddaas ha u garaacin, ayay tiri iyada oo farta ku fiiqayso aqalkii Logan. Iyaga oo sidii isaga diikaynaya ayay halkaas ka arkeen Jane iyo Wilter oo soo ordayo. Meeshan ilmahaygu way ku faraxsan yihiin, balse waan ku qasbanahay in aan ka guurno, ayay tidhi iyada oo u bogsan ladnaanta mataanaheeda ka muuqato. Kuma qasbanaan doontid in aad ka guurto, ayuu yidhi intuu dhabarka aayar uga dharbaaxay. Warkaas Megan waxba kama odhan ee aamus bay ku sugtay ilaa ilmaheedii u yimaadeen. Alan, haddii aad rabto in aad miyiga soo degto, maad adeerkay beerta ka gadatid? Wuu iska iibinayaa, laakiin qiimo wanaagsan ayuu ku la'yahay, Walter baa yidhi. Jane iyo Meganna waxay kor u eegeen waxa uu Alan ku jawaabo. Berri ayaan arrinkaas kala hadlayaa, ayuu yidhi. Maalintaas oo dhan ciddu waxay daah furaysay ninkan qalaad ee martida ah. Wuxuu uga dhignay gargaar xagga Eebbe looga soo diray. Saddexda qof ee qoysku mid kastaaba sabab uu ku jeclaado ayaa Alan uga muuqatay. Waxayse ka midaysnaayeen inay saacado gaaban dareemeen wehel halista ka difaaci kara. Saacado kadib waxaa u soo galay habeen aan la ogayn sida uu waaberigiisu u ekaan doono. Imise qof ayaa nolol ku soo toosi doonto, imise ayaa hurdada ku dhiman doonto oo ku baraarugi doona iyaga oo reer aaqireed ah. Ma jirto xaalad sideeda ku raagayso, mana jiro qof xaafaddan deggan oo caawa welwel la. Sidii uu dhaqanka beeralaydu ahaa, fiidkii hore ayuu qof waliba sariirtiisa galay. Maadaama ay bartankii kulaylaha tahay, caawa qoysku dariishadaha oo ballaqan bay ka seexdeen. Neecawda wanaagsan ee qof walba sariirtiisa ugu imaanaysa waxaa sabab u ah kalsoonida la helay. Sidii uu galabta sheegay, Alan wuxuu ku labistay dabagaab, garan iyo kobo dabacsan, wuxuuna bilaabay orodkii uu lahaa waa ii caado joogto ah. Markuu aqalkii Logan ag marayo ayuu arkay isaga oo albaabkii hore xirayo, qorina gacanta ku sita. Durba wuxuu la gadoomay jidkii dhasheegga aadayay. Meel kaynta afkeeda hore ah ayuu kala baxay baangad uu ku duugtay, wuxuuna abbaaray dhasheeggii. Sida uu filayo, Logan wuxuu soo gaari doonaa ugu yaraan saacad kadib. Caawa kayntu waa cidlo, mana jirto cid gaar ah uu ka cabsanayo marka laga reebo filanwaaga aan la hubin. Kolkuu u soo dhowaaday geedkii Morgan seexan jiray ayuu arkay qof hoos taagan oo la moodo inuu geedka kor u eegayo. Intuu u soo dhowaaday ayuu u gambaday. Wuxuu maqlay qofkii oo geedka hoostiisa ka odhanayo, "Morgan, Morgan, ma joogtaa?" Gartay in codku yahay abtigiis Eddie oo ah madaxa kooxdan ruuxaaniyiinta ah. Wuxuu gaatamo intuu u soo dhowaaday ayuu yidhi, "Abti." Markuu soo jeestay ee uu hee yidhina, baangad ayuu madaxa ku kala baray. Isaga oo weli rafanayo ayuu dhasheegii ku tuuray. Haddana intuu soo laabtay ayuu geedkii fuulay oo sugay cidda xigta ee u imaan doonta. Markuu shacshacii sare sidaas ugu sii fadhiisanayo ayuu dhawaq kale hoostiisa ka yeeray. "Morgan, Morgan," ayuu yidhi Logan oo dareensan inuu ninku geedka saaran yahay, balse uu iska dhaga tirayo. "Wadno weyn iyo dhiig haan buuxinayo ayaan caawa loogaynaa ee soo deg," ayuu hoos u yidhi. Markuu intaas maqlay ayuu Alan hoos u soo degay. Isaga oo weli ay qayb laamihii geedku qarinayaan ayuu baangaddii madaxa kala dhacay. Sidii caadada u ahayd ayuu wadnihii kala baxay oo uu cadka goostay. Markuu liqay ayuu arkay hillaac ka baxayo cirka daruur la'aanta ahaa. Wuxuu garan waayey inuu hillaacu muujinayo baroorta dunida ruuxaanta ama inuu astaan u yahay carada Alle oo diidan wadnaha uu cunayo. "Waan idinka guulaystay," intuu yidhi ayuu cadkii u harsanaa afka gashtay, meydkiina dhasheegga ku riday. Goorma ayuu ka baxayaa giraanta geerida iyo cabsida ah? Waa hubaal oo meydadkii ceelka lagu guray ma soo noqonayaan. Waxaase jira war aan qarsamin oo ay dabayluhu sidaan. Alan isagu waa madi, falka uu ku jiraana waa mid takooran. Sidaas ha ahaatee, wuxuu isu arkaa nin uu Eebba gargaarayo, uuna ku kalsoon yahay xooggiisa iyo xirfaddiisa dagaalka. Dib ayuu ugu soo noqday aqalkii Isaga oo rucleynayo, jeer uu neeftuurayo ayuu aqalkii soo gaaray, mise eygii ayaa si daran u ciyey. Eygu maanta oo dhan wuu degganaa, balse malaa habeenkii ayuu dhaqankiisu isbeddelaa. Xayawaanku wax kastaaba way uriyaan, xataa urka dhiigga laga faraxashay iyo ruuxaanta qofka dul hoganayso ayay dareemaan. Megan ayaa ciidii eyga ku soo baxday, mise waxaa meel halkaas ah ka muuqda Alan. Intay eygii dejisay ayay tidhi, "Alan, ma saacaddan ayaad ordaysay? Anshax adag baad leedahay, waan kula ordayaa habeen dambe." Intii ay wada hadlayeen ayaa waxaa iyaguna bannaanka u soo baxay Jane iyo Walter. Barxaddii ayaa la soo wada fadhiistay iyaga oo qof walbaa bijaamadiisa wato. Waa abbaaraha 12-ka habeennimo. Waa saacaddii uu Logan ku ballamiyey inuu dhasheegga yimaado. Waa saacaddii uu hilibkiisu dabka saarnaan lahaa ama inta wadnaha lagala baxo dhasheegga la quusin lahaa. La soco qaybta 11aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.